Warar soo baxaya ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo ka socda Itoobiya oo sita diyaarad militari ay ka degeen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Xogaha ayaa sheegaya in halkaas saraakiisha ay wadahadallo kula yeelan doonaan Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Goday, iyadoo la sheegayo in halkaas wadahadallo uu kula yeelan doono xubno ka socda dowladda Itoobiya. Wadahadalladan ayaa la sheegayaa in diiradda lagu saari doono nooca taageerada ay xilligan Itoobiya siin karto dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay wajahayso culays uga imaanaya dhinaca dowladda kadib markii ay dowladda Soomaaliya ka hor timid dib u doorashadii Madaxweyne Axmed Madoobe. Itoobiya ayaa u muuqata inay ka dhex faa'iideysanayso khilaafka labada dhinac, waxayna maalmihii u dambeeyay soo gelisay gudaha Soomaaliya ciidamo fara badan, gaar ahaan gobolka Gedo, kuwaasoo saldhigtay degmooyinka Doolow, Luuq iyo meelo kale. Dowladda federaalka oo ka wareeshay qorshahan culus ayaa dhankeeda si cad u cambaareysay dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ka wado qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, waxayna ku eedeysay in ciidamada ay ku soo daabulayso gudaha dalka ay isaga horkeenayso qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ayaa u muuqata inay weji cusub yeelatay oo arrintan isku beddeli karto gacan ka hadal, maadaama dhankeeda dowladda dhexe ay ciidamo ku daabulayso qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.